Mudanayaal, waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa runtii dareenkiina iyo kalsoonidiina dhabta ah oo aad siiseen ilaalinta dastuurka, ilaalinta sharafta mudanayaasha iyo ilaalinta iyo qiyamka guud ee dowladdeena Puntland, sharciyadeeda. Sidaad la socotaan, waxa weye anigu waxaan ahay xildhibaan idinka tirsan oo idinka ka mid ah. Waxa anuga markaan dembi galo, golahayga ayaa dembigaan galay igu qaadi kara, igu ciqaabi kara, igu ganaaxi kara, anshax marin leh, wax kasta oo maaragtay qaynuun ah wuxuu inoo yaallaa hoosteenna, oo waxa weeye dastuurkeennii iyo xeer hoosaadkeennii oo inoo yaalla. Waxaana aad iyo aad nasiib darro u ah dacwadda aniga laigu soo ogay inay ahayd mid aan ii qalmin, ila fac ahayn, golayaasha dowladdoo dhan na wiiqday awooddoodii kala qaybsanaanta, taasoo aad dheehanaysid haddii maanta aniga oo xildhibaana la ii soo bareeray in dembila'aan lay dacweeyo oo la yidhaahdo maxaad maaragtay madaxweynahaaga su'aal u weydiisay oo laygu soo weeraraya anoo xasaanad leh, waxaad dareemi kartaan qofka miskiinka ah oo aan xasaanadda lahayn oo dhibanaha ah dhibaatada uu ku qabo garsoorka. Sidaa darteed waa tillaabo u taalla golaha wakiiladu siday ka yeeli lahaayeen in dalkaani uu helo garsoor nadiif ah iyo golayaal shaqadooda u kala madax bannaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada walaalahaya. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa in waxa ay sameeyeen ay ahayd wax wanaagsan, taariikhduna ay xusi doonto, aniguna aan taasoo kale iyo mid ka sii fiican la garab taaganahay. Dhammaan golaheenna waxaynu nahay gole, golahaanna kitaab buu halkaa ku maray danta dalka iyo dadka. Ilaahay subxaana wa tacaalaana wuxuu yidhi: awfuu bilahdi ina alaxda kaana mas-uula. Waxaad dareensantihiin mas-uuliyaddayna saaran inay tahay mid aynaan cidna uga gabanaynin. Walaalkay madaxweynaha anu wax khalada ma weydiin, su'aal saxaan weydiiyey madaxweyne, cid xaq baana ugu lahaa inuu iiga jawaabayna ahayd. Waxaan rajaynayaa wax hadda aanu qabo anu shakhsi ahaan runtii mana jirto, saxaafadna kama hadlin, cidnana kuma eedayn, laakiin wax walba waxaan sugayey xaqiiqada iyo sharciga iyo wanaagga iyo niyadsamida iyo hufnaanta iyo waayo aragnimada golahaani inay noqon tahay mid qaangaar ah oo aan sharciga ku tuman doonina ilaalin doono. Waxaanan aaminsanahay maanta bulshada Puntland taariikh lama ilaawaana oo aad fac ka fac iska dhexli doontaan inaad u samayseen. Waxaan rabaa inaynu innagoo midaysan, isku aaraa ah, wada jira, aan kala jirin, hal meel wada soconna, wixii sidii aaraadii iyo sidee wax u dhignaa iyo sidee wax u dhignaa iyo siiqooyinka aan isku haynay ka gudubnay oo hal hadaf ka wada yeelannay, in aan maaragtay barnaamijkeennii shaqo sii wadanno, dowladdeennana wixii ay ku wanaagsan tahay na aynu ku ammaanno, wixii ay ku khaldan tahayna aynu ka qabanno, dadkeennana aynu ka shaqayno danihiisa iyo maslaxaddiisa, innaguna wixii dhexdeenna ah oo innaga dhexdeenna ka dhaca maahane aan cidna bannaanka aysan naga soo gelin. Aad iyo aad baan u mahadsantihi, waan idin salaamaya.